Madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Kongo ayaa ku warantay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dalbaday madaxweynaha dalkaasi Kongo Felix Anthony Tshisekedi inuu fududeeyo wadaxaajood dhex mara dhammaan daneeyayaasha ku lugta leh arrimaha Soomaaliya. Waxaanay arrintani ku soo beegmaysaa kadib muddo kordhintii Golaha Shacabka Soomaaliya uu u sameeyey xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddo 2 sanno ah. Madaxweyne Felix Tshisekedi, madaxweynaha Kongo, ayaa haya jagada madaxweynenimada Ururka Midowda Afrika, waxaanay madaxtooyada dalkaasi sheegtay inuu soo dhoweeyey sida madaxweyne Farmaajo uu u doonayo, islamarkaana uu la xidhiidhayo dhammaan dhinacyada Soomaaliya si loo helo, baa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada dalkaasi ka soo baxay, nabad waarta. Madaxtooyada dalka Kongo ayaa barteeda Twitter-ka ku baahisay qoraaladan marar kala duwan maanta, waxaanay bilowgiiba sheegtay in dalka uu soo gaadhay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina uu qaabilay Felix Tshisekedi oo ah madaxweynaha dalkaasi, islamarkaana haya jagada madaxweynaha Midowda Afrika. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la wadaagay dhiggiisa dalkaasi guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaadhay xasilinta dalka, dib u dhiska hay-adaha amniga, kobcinta dhaqaalaha, hannaanka dayn cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta dimuquraadiyadda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab,